Suldaan Cali Yuusuf Badacas oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay kulan dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelaha Garxajis, kaasoo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Suldaan Badacas oo khadka taleefanka goordhoweed ugu warramay Hadhwanaag News ayaa soo bandhigay waxyaabaha lagaga hadlay kulankaasi. Su-aashii ugu horreysaan weydiinay waxay ahayd bal inuu ka warramo waxyaabaha uu kulankaasi ku saabsanaa ee uu kala hadlay madaxweynaha Somaliland, waxaana ku jawaabay.
Kulankan wax la isla lafargurayo, laga jawaabayay safarkii madaxweynuhu ku tegey berigii dhaweyd gobolada bariga ama guud ahaan Somaliland oo dhan uu ku maray. Waxay jawaab celintii madaxweynuhu iyaa ka jawaab celinayey qaabkii ay beelaha Garxajis soo dhaweeyeen madaxweynaha iyuu ka jawaab celinayay.
Markaa muxuu idiin sheegay?
Wuxuu noo sheegay inay harimo sharafeeda aan kaga jawaab celinayo soo dhaweyntii fiicnayd ee ay beelaha Somaliland oo dhaniba ay soo dhaweeyeen, iyadoo ay beesha Garxajis hormood ka tahay gobolada bariga. Beelihii kale ee kusoo dhaweeyey laftooda wuu u mahadnaqay.
Sultan, waxyaalaha kale ee muhiimka ee madaxweynuhu kaga hadlay kulankan ee aad noo sheegi karto ee dhaafsiisan soo dhoweyntii gobolada bariga ee beelahaasi ay qaybta ka ahaayeen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaa ka ah nabadgelyada in gacmaha la isqabsado. Horta runtii waxay ahayd harimo sharafeedka wuxuu ahaa madaxweynuhu ka jawaab celinaya soo dhaweyntii xasaasiyadda ahayd ee ay soo dhaweeyeen beelaha gobolada bariga, khaasan beelaha Garxajis ay soo dhaweeyeen oo aan la filayn. Iyuu markaasna wuxuu kaga mahadnaq inuu harimo sharafeed u sameeyo iyuu kaga jawaab celinayey. Marka taas ayaa ahayd in uu madaxweynuhu ujeedada ugu weyn taasay ahayd. Ta labaad ee laisku soo qaado waxay ahayd nabadgelyada in halkeedii laga sii wado, in maxay ahayto aan wax wadada dee la kala qaadin, inay lafdhabar u tahay beesha beelaha Somaliland. Waxaa oo dhan baa laisla guray taladii soo jireen, taladii dee hore ay kusoo noqoto beeshu, dadka seeflaboodka ah ee beesha ka dhex kacay laftigooda in lasoo waaniyo, waxyaaba noocaas.
In warbaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu cafis u fidiyey mas-uul ka tirsanaa ciidamada qaranka oo kasoo jeeda gobolka Sanaag, kaas oo maxkamadda ciidamadu ay xukun ku riday islamarkaana Hargeysa ku xidhnaa. Wararkaa maxaad nooga sheegi kartaa?
Waa run weye, wuu u fidiyey cafis nin maxaa ahaytoy ninka la yidhahdo Mujaahid Maxamed Axmed Cadib. Waxayna ahayd ballanqaadadii uu markii hore soo markuu berina wiina soo ballan qaaday. Runtii madaxweynuhu waxa weeye waa dee awood buu uleeyahay inuu qofka haddaan lahayn saamaxo. Marka wuu awood buu uleeyahay, marka wuu saamaxay. Aad iyo aad baanu arrinkaa uga filaynay inuu saamaxayo, waayo waxa weeye waa madaxweyne qaranka. Isagu dee muu xukumin oo dambiyadii uu ku xidhnaa isagu muu garanayn oo wasaarad gaara oo dee garsoorkaa u madax banaan, laakiin runtii dee isagoo awood u leh inuu saamaxo. Ninku hadduu xidhan yahayna saddexdaa waajib ku ah: in xadhigu ka dhammaado, in la saamaxo oo madaxweyne qaran saamaxo, iyo in uu dee rafcaan ay ka jebiso maxkamadda. Marka isagoo dee ah awood u leh oo xeerku siinayo inuu saamixi karo cid wixii aan dil ahayn, waxa weeye dee waajibkiisi qaran buu gudanaya, waajibaadka qaran bay kamid tahay.
Marka maadaama ina Cadib ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Somaliland, maxaa lagu eedeeyey markii la xidhay?
Adigu wax lagu shaqaaqooyinkii bay iska ahayd bari ka dhacay ee fara badnaa iyay ka mid ahayd arrinkanu. Shaqaaqooyinkii bariga ka dhacay ujeedada ugu weyna waxay ahayd dee wax lagu eedeeyey way iska jirtaa oo shaqaaqooyin badan baa bariga ka dhacay.
Marka xukunkiisu inteen leeg buu ahaa?
Isagoo nin sarkaala ah waxa looga shakiyey shaqaaqooyinkii bariga ka dhacay inuu lug ku leeyahay.
Xukunkiisu markaa inteen leeg buu ahaa?
Xukunkiisu wuxuu ahaa 10 sano buu ahaa xadhiga. Marka runtii aad iyo aad baana dee looga codsaday ama Somaliland oo loogu farxay, madaxweynuna wuu ku mahadsan yahay, waayo waxa weeye madaxweynihii qaranka. Arrinkaa runtii aad baan ugu mahad celina, waana ku hambalyeynayna.
Intaas aynu kusoo gabagabayno warayskii koobnaa ayaanu la yeelanay Suldaan Cali Yuusuf Badda Cas oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, kaas oo ka warramayay kulan dhex maray madaxweyne Muuse Bixi iyo sidoo kale madax dhaqameedka beelaha Garxajis.